Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ballan qaaday in xukuumaddu ay bixinayso kharashaadka ku baxaya caruur ku soo dhalatay wadnaha oo daloola, kuwaas oo dhakhaatiir ka timi dalka Hindiya ay qaliin ugu samaynayaan cisbitalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo habeennimadii Axadda 2da Februari kormeer ku tegay cisbitalka Gargaar oo bilaabay qaliinadan dhinaca wadnaha ah ayaa sheegay in caruurtani ay xaq ku leeyihiin in kharashka ku baxaya xaaladoodan ka helaan qasnada dowladda, sida oo kalena qof kasta oo bukaan xaalad degdeg ah ku jira ciddiisuna kharash u weyday ay dowladdu ka mas-uul tahay, haddii dowladda la waayana dhakhaatiirtu ka mas-uul yihiin, iyada oo aan marnaba la odhan karin dhaqaale ayaa loo waayay, balse ugu yaraan inta laysku soo gaadhayo ay waajib tahay in loo fidiyo adeega caafimaad ee uu u baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay.
Wixii bukaaba waa bani aadam, diintu doona haysto, cidduu doonaya ha ahaado. Ka Soomaaliga ku hadlayana wax sii dheer iyo ka muslimkii, taasi waa inoo ballan. Halkan caawa waxaanan hawl aanan lahayn baad saartay. Waxaad ku tiri madaxweynaha bixiya kharashka carruurta. Kharashka anagu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin. Ninka mas-uulkii wixii qaranka u hayaa, wax aabbaha iyo hooyada iiga tageen anigu aanan leeyahay oo gaara maan bixin, waa xoolihii qaranka, iyagaana ugu mudan. Meel kastaa ka yimaado, afku doonaya ku hadlo, qofka bukaankii qaranka wixiisa waxbuu ku leeyahay. Qofkaas kala hagaajiya, boqolaal kale si hagaajiya hawsha qaranka iyo qaranka miisaanadiisana wixiisay ku leeyihin carruurta. Kii emergency-ba, kii wax la waayo, dowladda ayaa ka mas-uula. Qofkii emergency ku jiraba haddii dowladda la waayo, dhakhaatiirta gacanta ku haystaa ka mas-uula. Ma odhan karaan kharash baa la waaye, kanaa la waaye, idinkunbaa qaba inta la isku soo gaarayo.
Dhinaca kalena Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay xuquuq siman ku leeyihiin magaalada Hargeysa, qof kasta oo Soomaali ahna ay magaalada Hargeysa ula mid tahay magaaladiisii, islamarkaana leeyahay dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin muwaadiniinta kale ee reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in fahamka tallaabadaasi uu ka bartay qaar ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland oo ay marxalado kala duwan oo adag soo wada mareen.
Aad iyo aad buu shacbi ahaan iyo madaxaan ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhan inta ku hadla af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay. Marka bukaanku qolo male, bukaanku dal iyo waa reer hebel iyo waa meel hebel keed male, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa isku wada mid. Dee kii Soomaaliya ku hadlayaan halku yimaado waa Soomaali, oo ninka halka yimaada Hargeysa, Soomaali meel kastaa ka yimaada af Soomaali ku hadlaya, waa magaaladiisii, waa magaaladiisii, ammaan buu ku joogaa, ka degan buu la mid yahay. Intaa dhakhtarka iyo hawshaa lagu wada jiro waa la mid, waa la xuquuq wuu la sameeyey. Taa waxay baray shantan dhakhtar oo caawa halkan fadhiya oo taarikh baa naga dhexayso afartan dhakhtar.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.